Hooyo Maano Sheekh Cabdiwaaxid oo ah hooyo haysata 8 carruur ah waxay ku nooshahay degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. 3 sano ka hor ayay lugta ka jabtay kadib markii ay la rogantay mooto bajaaj ay saarneyd. Qoyskan oo ah danyar ayaa waxay waayeen nolol maalmeedkii ay ku tiirsanaayeen, maadaama hooyo Maano ay ahayd qofka keliya ee u dhaqdhaqaaqa nolosha qoyskeeda. Waxaan goordhow nimid guriga Maamo Maano Sheekh Cabdiwaaxid oo ah hooyo haysata 8 carruur ah. Muddo 3 sano ah ayay halkan ku jaban tahay, waxayna bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay ka codsatay in gargaar deg deg ah ay la soo gaaraan. Cusmaan Abdi Aadan oo loo garan ogyahay Cusmaan Yarow ayaa ka mid ah ehelka qoyska, waxa uuna ka waramayaa xaaladda qoyska, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed madax iyo ganacsataba ka codsaday in ay il gaar ah kusoo eegaan.
Mayba ka hadalee horta gibirtuntan ah iyo ka dahowe sababtan ka dahowana kolba dhibaatada i qabta iyo ka dahowe dhibaatada i qabta mayba wal qudro Ilaahay waqti hadda ma arna i jabowje muddo hadda lakarooga 3 sano iyo sadaka jabanta markoomadii i jabti ama baansa maase la ari waqti badan fadhiidi haddana kahuwayti muddo sini wala jiri lama sina oo wal yar dhaman ada i fadhiidi jabowayti kabo koron kahuwayti iyo haddana Ilaahay may qadiray may la aray tala leeliska tala badiya may la aray gibirtun hadiig baadiya in wediyo ibiis alkanagay jab kale la kanagi haddana sidiya le kol qudurada quduro Ilaahay kolba Ilaahay dadsii wali Ilaahay dadsiyaayna dada dhali ee kolba dhagaala darrada meeliyayaala dhagaala darro yaa iska jirta. Ningna qaba ning naagna ma e lanki qabana lan tabartaba ka ida walusa hadda haay oo hadda geeg la boodow male kolba dhibaatadii hadda inta la fadhiida miinkii dhaha fadhiida kolba walaala le wal i hadda geeg ijaarka awooda male siyad unug i aadiyo aawka hokooy meeloley USA derbiba derbigo lay fadheeda ma wal USA hadda awoodan haay mala hatana naftiba galanta malka haay kolba dhib addunya leey malan hadda geeg iyaal iyo kuroorow misal hadis kuroorow mal argaw ee haas daraadiya kolba adduunyada kolba muslimiinta ku nool jaaliyaalka nool may odsika biyaane oo waana an sheegane anti gibirtun dhiboysanta iyo an sheegana adduunyo wallan aragaana mala dhibka i qabta Ilaahay leylan sheegada hadda sadahasina iyo sadaka jiifta ileen roogsadahayna kolba xaaladiyana tan haddii isan siin lamoogato buu ee gurigii ka jirtana isan kolba haddana kan isan siin lamoogato buu aragahaytan kolba hadda dhibka una kaduhowahayna dhibkaasa kamid eyi kolba lankii muslim e wal dareemaw sidii walan qobada lahay lankoo bini-aadin aho waan muslim ahayn iiba lankoo bini-aadin ee dhiboy sidii walan qobadi la muslim e antii gibirtun muslimiinta e walan qobada iyo iidan jeelna.
Nolosha 8 carruur ah oo aan haysan waxbarasho iyo nolol maalmeed ku filan ayaa waxay sababaysaa in qoyskaasi uu ku noolaado nolosha uga adag ee dunida. Xuseen Cali Geesi.